Arabsiyo tagaan, Gabiilaya Arabsiya hayni xajiso. Gaajadii baa lagu soo noqon. Jabuuti loo soo shaqo tegayey. Nin lacag ka soo qaaday Gabiiley oo Jabuuti maal gashaday ii sheega, oo aanba Hargeysa kala yimide, iyakoo wada cagaagan bay noo yimaadaan. Ay tagsiile iyo maxaa kurushbey iyo shaaqiyad bilaabaan. Uma sheegano dhulka. Waar halla kala xishoodo waryaada, haddii kale wallaahi barteedaan iigu tegayaa. Haddaad nacaybsho bilowdaan, wixiina neceb waa necebnahay, wixii karaamadeeda iyo sharafteeda neceb waa necebnahay. Maxaad naga qaadaysaan? Annagaa le, annagaa le Bulxaar, annagaa le dhulkanaad sheeganaysaan, xoogna waan ku fadhinaynaa. Ha adna xooggaad sheeganayso ku daafaco, waan arkaynaa inaad naga daafacdaani. Waryaada ragga farka hore jooga inaan la iloobin ugaaska hadalkiina, hadalkiisana dhegaysta. Ciisow, dhallinyaroy, ha dhegaysan wiilashan iyo gabdhahan qabyaaladda isku urursaday ee WhatsAppyada u wada furtay. Ha dhegaysanina. Ciisanimada hayni deeqdo. Ciise waa wada.
Marxaba, marxaba, Samatar.
Meel ku gaadhiyo. Meel gaadha.
Ciisanimadaa naga badan inaade, ciisanimadaa naga badan. Horena ma garatay, waxaan walaalana haddana walaalana ma garatay. Ciise waa Ciise, nin caara ma dheero.
Waayo waa ka baxay. Wallaahi billaahi dhiigga kuu karanaya, wax badan kuma jira. Berito waa shaqa weeyi.
Samatarow, inaadeer waan ku salaamayaa horta, inta hoos joogto waan salaamaya.
Samatar. Halgamaa Samatar, saaxiib, waa ku salaamay. Wax badan baa noo biirisay. Hore u soco, jiro joogna adeer.
Waayo inaad ramaasan tahay, jazaaka Allah khayr. Keligay anu wax ma qabanaye, innagaan dad nagu nahay, innagaa dad naga iska dhigi kara. Gacan keliya tafool ma dhaqdo. Yar iyo weyn, Samatar nigama aqli badno, Samatar maxaa dhahdaa nigama xoog badno, Samatar nigama maad badno, Samatar nigama tacliim badno. Walaalahayo, nin walbaba waxaad garanayso tolkaa u qabo, Ilaahay xaggiisana waxbaad ku leedahay. Tolkaa wax u qabo, inaan laysku kiindirin. Samatar waa fataal, Samatar waa kan, anu waxaa uma joojinayo. Laakiin inagu waxaad garataan, tolkay macaanow, waxaad garataan inaan laysku kiin weydaaran. Iminka intaa inama igu jirti, qaar baa ina soo galay, waxaa leeyahay Samatar maxaad uga gashay? Aqligaagu ha shaqeeyo. Samatar kuma leh inaan laygu kaadirin. Samatar kii lagu dirayo iyo tii gargaaraysa, waxba waxba ciidan ka rabaa ma jiro. Waa tolkaa wax u qabo maan rabaa anigu. Haa, tol una ha iskugu nimaadno, qadiyadu hayna midayso, walaalnimadu hayna midayso, waxa kaleetana ha iska celino. Haa, kuwa aniga kama fikiro kani qab hebel buu kugu diriyo, heblaayuu kugu diriyo, waxaa uma joojiyo walaal, uma joojiyo walaal.
Hadal waa noo dhamaysay.
Waan dhabiye, ku socda, ku socda walaalkii, ku socda.
Hadal waa noo dhamaysay, hadal waa noo dhamaysay. Waa inaan waxyaabo badan oon gacmaha isqabsanoon wixii runa waana tustay, dariiqaygii waana marisay. Waa inaan anaguna de gacansu, waa inaan dariiqa marna anaguna.
Aad iyo aad. Ma hadlaysaa suldaanka mise waad soo dhigtay hadal?
Si fiican.
Jafa waxaan siinaya midnimaan siin doonaa insha Allah. Wixii soo qabsanayaa soo qabsado. Waan soo gabagabeynayaa.
Waa dhan tahay, waa dhan tahay.
Iniga waan wada dhaadhicin.
Samatarow.
Waan soo qabanaya.
Samataro, ma hadlaa?
Macays Cali baan soo qaban. Ah. Waad hadli kartaa walaal.
Samatar, ma hadlaa?
Waad hadli kartaa, ku soco inaadeer, ku soco.
Horta Samataro, aad iyo aad baan saxa kuu salaamayaa. Iminka anoo iminka sii seexanaya ku maqlay codkaadii, anoo kusoo qabta saaxiib, ficil baan soo qabtay. Horta hambarya kuleeyahay saaxiib, hawsha wato waa kugu hambalinaya. Nin dhabanaa tahay, nin soo jeedaa tahay, nin ciisanimo wax ka garanaa tahay toos. Dadka waxaana inoo faa'iideeyey wax badanaa ogeyn yaa shaaca noo qaatay. Waa ku maasan tahay, hore u soca kuleeyahay. Cimidaada Allah ku dheerayo, cadowdaada cadow indhal Allah ka dhigo. Intaaba sax anigu waana ku siinaysaa.
Jazaaka Allah khayr walaalkay, intaa walaal baa laga helaa. Jazaaka Allah khayr. Inaguna isku duubnaada walaalkayo, aad iskugu duubnaada, isweheshada, walaalooba, qalbiga ka walaalooba, caloosha ka walaalooba, cadowgiina lala dagaalama. Gadabuursi waa cadowgiina, walaalkiin maaha. Anaa ku soco qarane. Qaran mudan, ku soco.
Ninka maxaa la Cabdi Saciid Faahiye, ninka maxay ahaydeenay laga dhigay darajada, ninkaa kale haddana la siibay, kana saar kana siib ee Berbere la geeyey.
Sax.
Cambaaraynayaa ninkaa qaatay walaalkii laga dhaadhiciyey ee walaalkii waxa alla wuxuu sameeye jirin ee maanta isagoo haddana koray. Anigu waxaan odhan lahaa Ciise ma mid baa mise waa laba? Horta halkaana dhaliil baan ka wata anigu.
Sax, waa run.
U soco.
Waa runtaa in adeer qadamudanay, nin kasta oo siyaasi ah.
Faahiye waxaa lagu eryanayey uu diiday. Faahiye nin uu soo dooratay bay ahayd dowladda Somaliland isku magacowday ee dowlad isku sheegga ah ee odagan dowladda maxaa la buurta Libaaxley. Markuu inuu Cumar u qarsoomi waayena hoostaa lagala shaqaynayey. Nimankii shalay markii ninka Isaaq Saylac lagu caleema saarayey shalay way ka baxeen, macal ciidankiina way ka baxeen. Ciidan ma joogo, ciidamadeennaa joogo, way cabsoodeen. Shalay waxay la kulmeen ciidamadeenna. Waxaa lagu yidhi, maxaa dhacay Ciisow? Maxaa dhici lahaa? Dhulkaygii baan joogaa baa lagu yidhi. Maxaa ku keenay? Wallaahi inaana faanayn. Maxaa idin keenay baa lagu yidhi xaggan. Waan inaad kugu dhintood igu dhimatid ma rabtid, ma rabe eh, dhulkayga ka baxa. Waa loo sheegay runta. Raggii ciidankooga ka tirsanaabaa u sheegay. Waxay ka baryeen, ay yidhaahdeen, Gadabuursi walaalow, haddaad dhulkiina ka saaraysaan annagu daafacu ma nihin, laakiin bay yidhaahdeen ciidanka meesha noo jooga xerooyinka kama soo bixi karaan, dhulkooga ha fadhiyaan. Saaka waxaa la yidhi xerooyinkiinu ku noqda. Habar Awal bay u badnaayeen. Habar Awal sida u dhannayd way ka yaacday meeshii. Gadabuursi maanta uu cabsoonayaa. Wuxuu ku talagalay hayd inay Gadabuursi daafacaan ciidanka Somaliland. Waa looga baxay. Ciidanka Somalilandna way yaqaaniin gardarrada, way diideen. Isaaq halkaasuu carruurtiisii ka haystay. Runta ahayd boqor Buur Madow qandaraas buu ka soo qaatay carabtiisii buu usoo dhiibay, isagaa soo horkacay baxa. Carruurtii way cabsadeen, way ka dareereen. Dowladdii Somaliland isku sheegaysay waxay tidhi ku noqda xerooyinkii. Waxay ku tidhi annagu kuma dhimanayno dhulaan lahayn. Shalay baan bilaash u dhimannay. Nin walba waa la kaxaystay, waana ku fahmay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaan ugu celinaynaa, annagu nin Soomaaliyeed inaan dilno ma rabno. Kii dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada ku soo duulana xabaddaan afka ka gelinaynaa, waanan laynaynaa anaa idin leh. Waayo gaal iyo muslimba inaan dilno amba aan ku dhawaaqno xaaraan bay naga tahay. Never, Ilaahay nooma bannaanayn. Sidii loo lahaa Ciisaha dhiiggiisu waa xalaal, dhiigga Ciisu waa xalaal odhan mayno. Amba feeg ha noqda amba sax ha noqdee, maxaad gacmaha uga niikini? Orodoo de orodoo kaalay Geerisa, kaalay oo de Bulaxaar, kaalay, kaalay maanta dee raggii lahaabaa hayste. Nin haddaad tahay xabaddana soo rid. Anigu de Booramaa kuugu iman kumaan oran. Waa sidaa weeye. Dhulkayga ninkii damcayow kaalay baan ku idhi. Laakiin mid baan ka codsanayaa, odayada iskaga soo baxa magaaladan Ayshaca ee salaadiinta Soomaaliyeed nabadda raadinayso. Ugaas Xasan Xirsi shalay toole, ilaa u naxariiste eh, Diridhaba oo dowlado waaweyn iyo diyaarada ka dagaalamayaan baa lala soo hadlay 77-kii magaalada Jabuuti. Waxaa lagu yidhi, ugaasow, dagaal xun baa socda eh, Diridhaba ha iman. Maalintay wanaagsan tahayna ugaas, maalintay qadhaadh tahayna dhuumo. Middaa la iskuma ogeyn buu yidhi, oon ugaas kumaan ahayn. Inna way badbaadi, idina way dhiman, laakiin haddaan ka joogo dadka gebigoogaba waa la layn. Sidii buuna sameeyey, dadkiina uu badbaadiyey, dalkii Diridhabana uu badbaadiyey, ummaddii Soomaaliyeed ee Dirya Daarood lahaydna uu badbaadiyey. Tii baa loo baahan yahay. Muuse Dheere, odaga kale Muuse Cali, dhammaan ugaas sharaf Ilaahay ku siiya ka soo bax. Dhaliishaa waa la diiday, waan ku dayayey maanta markaan u koray. Ugaaska ninku dhaliilayo af Soomaaliga soo baro horta, wacays horta af Soomaaliga barta, annaga ha noo jawaabtiine. Markaad af Soomaaliga barataan eed af Soomaaliga saxdaan baad horta taariikh ka sheekaynaysaan. Ayaaba ini fahmaya, ayaa taariikh inaga rabaa. Waar taariikh ma rabnee, ku qabso ku qadi maysid baa lagugu haystaa. Ku qabso ku qadi maysid baa lagugu haystaa. Dhegahana dhiigga u saarayna. Ha annaga wixii nacaaya iyo wixiina ammaana cadhadooda ha u wada dhintaan baan leenahay. Ammaan waan sheegaynaa runta hadday murka qadhaadha.
Ku salaamayaa.
Ilaahay baa Isaaq ka dhigay. Tol buu leeyahay, amba ahaada awal amba Garxajis, wuxuu doonaa ha noqdo. Ani Isaaq Isaaq buu ii yahay walaal. Waxa weeyaan walaalkay horta waa la iskala yaqaanaa. Reerka nuugu dhow annaga waa reerka Sacad Muuse een isa soo gaadhno, geela iyagu meel wada biyaha wada cabo, aan wada daaqaan cawska, kolba soo aroora. Waad ogtahay ilaa min Bulaxaar ilaa dhulkaa oo dhan wada daadsan. Waxaan diiday faacuuradaan diiday, kibirkaan diiday. Anu Somaliland haddaan doonayo cabsi igama hayso. Calan buluuga uma lulo, jeebadda calan buluuga intaan gashado ma lulo.
Laakiin maanta xiniya taabsi baa la sameeyey walaal. Tolkii runta u sheega. Xiniya taabsiguna wuxuu keenaya waad ogtahay, waa la og yahay. Dadku ma dhiman oo ma dhammaan, dadku har maahin oo ma wada gurayaane. Muuse Biixi waa nool yahay, ha hadlo. Meeshuu safku ka galay dagaalka uu garanayaa, way garanayaan ninkan iminka ina Kaahin la yidhaahdo inkastuu hadlay. Maxaa la isku dhegatirayaa? Dadkay halkaa ugu yimaadeenee geela u qalayay ee maxaa la dhahdaa, Siiraanyo xeebta Lughaya intuu mariyey halkaa Daridhabay ka geliyey Etoobiya ee dusha halkaa ka mariyey xeebta Ciisuu ahaa. Hadduu xeebta Gadabuursi fadhiyo Somaliland baad sheegaya, Isaaq dib looma arkeen. Hub baa la siiyey, hubkii tukay wateen, saasay u mariyeen. Marka inaad eran hana cararinayay inaad soo noqotaan jeclaa, runta ka sheega bahasha. Annagu Isaaq uqdad mayno, laakiin wixiina neceb waa necebnahay, annaga idin leh waa necebnahay. Walaalahay, war bal hadla walaalahay, baan isiinayaa inta isku soo hadhaay. Soo dhowow, maxay ahayd, Khaalid.
Asalaamu calaykum.
Khaalid Xuseen, calaykum asalaam. Ma hadlaysaa inaad ku soco?
Inaad aad baad mahadsan tahay. Waxaan u arkaa anigu kolley iyo horta qof waliba wuu garanayaa Soomaaliya taariikhda ama historyga hayaa. Qof kasta oo wax bartay ama maxaan ku dhahay wax kasta ha bartay ama qurbo jooga, dadkii horta dunida kamay dhammaan, dadkiina dunida way joogaan. Qof kasta wuu garanayaa oo Somaliland ama Soomaaliya ama Soomaaliya meel kastuu joogo wuu garanayaa Saylac cidda iskale.
Way joogaan.
Qof kasta wuu garanaya inuu Ciise leeyahay, habar kasta wuu garanaya. Sida aan Boorame loogu murmayn iyo Hargeysa inay Booramena ay Samaroon leeyahay, Hargeysana Isaaq leeyahay iyo Burco. Ina kuma murmayso. Laakiin iyo waxaan anigu waxaan meesha laga keenay anu ma fahmin sheekadan, gartana si loo qaadayo anigu ma garanayo. Laakiin anigu Ciise anigu waan tegey meesha Jiri iyo meesha Gaaraysa iyo meesha waan Gaajo Cad iyo Caasho Cad iyo meesha waan tegey anigu waqti hore. Caasho Cad waqti hore aan tegey anigu. Anigu waan garanayaa wadan dhulka waan kala garanayaa. Anigu waxaan u arkaa wax la soo guuriyey oo contract lagu galay. Reerkanina way garanayaan sida ay u ogyihiin inay dhimanayaan, way u garanayaan inay dhulkan inaanay iyagu magaaladan lahayn, way garanayaan. Laakiin waxan waa wax lasoo maanguuriyey oo wax contract lagu galay in reerkan Ciise meesha laga raro. Marka ujeedooyin badan baa ka dambeeya meesha. Maxaa la yidhaahaa, Ciisena dee inay gobta Soomaali marka laga hadlaayo ama koonfur ama waqooyi marka laga hadlaayo ama Itoobiya, Soomaali marka laga hadlayo, gobta Soomaaliyeed waa Ciise. Run baa laysu sheegaya, wax kastaana waa taariikhda. Ninka Ciise Somaliland waxba kuma qabo, laakiin Somaliland ayadaa wax ku qabta.
Aad iyo aad. Waa
Run marka la doonayo deegaanadooda waxba dee ceel riigana loogama dhisin, inkastoo aanay jeclaynba inay gorgortan iyo maxaa la yidhahdaa doorasho iyo waxa ay galaanba. Waxa way sibay uga faanfaareen iyo waan fahmi waayeba. Waxay yidhahaan, "War saaxiibo, cadkayga isii, aniga meeshan waad igu ogto, hebel baan ahay, cadkayga ii dhib." Saasay ayagu jecel yihiin. Marka waxaan u arkaa waxaan wax lasoo maanguuriyey, waxaana dowladda Somaliland inay wax ka qabato weeye.
Soomaali Maxamed ee shaashadda i garaaca. War Ciisow, shaashadda garaaca, ma turubkaad ciyaartaan? Baalku i tuurayaa.
Waa nin sawirona waana dhex jooge.
Waa caadi, waan ku garanaya, si fiican baan kuu garanaya. Inaan ku garanayn baad doonaysaa, anaa ku soo qabtay. Waayo samaroonka ma dadku cunaa markaa dunida dhex jooga? Iska joog, ku soco inaad.
Somaliland waxaa looga baahan yahay, Somaliland wax walba way og tahay.
Waayo.
Markaa Somaliland waxaa looga baahan yahay dadkan inay gogol u dhigto, reerkana runta loo sheego, TV iyo wax la isugu yimaado iyo waxaas wax macnaa shamayn mayso. Soomaalidu weliga geed bay isugu iman jirtay. Soomaalidu geed isugu wada timaado, la yidhaha, "Waryaadhaheen, dee sidani cadaalad maahe." Horta in badan way ku daasho macal Boorama la yidhi, "War shira oo bal wax soo saara." Macal Hargeysa waa tii loogu yeedhay. La yidhi, "War dee sidana si maahee, bal wax keena, wax caqli maaha, magaalada ma degtaan, reer degan kuma ciyaari kartaan, wax macana ay samaynaysaa ma jirtaan." Alaanka dee waa kuwa ku adkaysanaya magaalo aanay lahayn ay sheeganayaan.
Waa Dubay iyo Oroma soo diraysay. Oday kan ugaaska la sheegaya la keenay Gadabuursi markuu dalka ka maqnaa ilaa Kanada laga keenay. Codadkoogii baan haynaa, fiidooyadoodii baan haynaa. Oromaa loo tegey, Saylac baan ku siinaynaa, kilil naga sii baa layidhi, sida kililka City oo kale.
Kilil annagana nasii kilil la yidhaahdo magac bay ku sheegayeen, cajiradda waan hayaa.
Meeshan waxa weeyaan
Marka sheekadii unbaa sawirma sii qadhaadhaatay. Oromana way iska og tahay dalkan meesha dadka iskale waa isku dir oo marka dambena ha qaadatid dhulka.
Haa, maya, muhiimadu waa sidaa. Marka waxa weeyaan meeshan in laga howlgalo, madaxweynaha Somaliland ka howlgalo, Soomaalidu ka howlgasho, madaxweynaha Jabuuti ka howlgalo. Waa in meeshan intay Etoobiyaan, anigu waxaabaan aaminsanay.
Madaxweyne maahine, waa oday dhaqameed.
Anigu waxaan aaminsanay.
Baad wadataan dhaqankaa nila hadlay, dhaqankaa nila hadlay, gar baan dhigananaa.
Meeshan waa War anigu waxaan aaminsanahay.
Ay muudka galde walaal, waa lagu siiniye. Mansuur, muudka gal, waan ku garanaya inaad gadabursatay, cid ku diidani ma jirta, maa lagu eryanaya.
Anigu waxaan aaminsanahay meeshan horta kiiskeedu waa kiis aad u adag, sababtoo ah dowladaha dhinacyada ka riixaya. Anigu waxaan aaminsanahay haddii kiiska la xallin kari waayo oo Somaliland xallin kari weydo.
Ma xallin karto.
Ay xallin kari weydo, meeshan Jabuuti ha lagu wareejiyo inta Etoobiyaan.
Inaad ma xallin karto, anaa kuu sheegay Khaalidow, waxaynu xallin karin meeshan dowladaha soo galay, dowladahana waa u kala dhunteen. Ninka Rayaalo la yidhaahdo iyana gebi dhama waa dhoweyd caroos baa laga dhigayey Abudabi, caroos ma ahayn ilaa fanaaniinta isugu yimaadeen Carabta ayaa caroos baa laga dhigay si loo fahmin, laakiin waa la fahamsanaa Jabuuti sirdoor bay leedahay. Ilaa wasiiradii Jabuuti ka tirsanaa waayadii hore, odayo waaweyn ah, ragda tareeda qaata, Gadabursi fanaan ilaa iyo dhalinyar halkaasuu isugu tegey. Ninka meesha maqaaxidana Ismaaciil Cumar baa u furay.
Aan kuu soo dhigo walaalkay, anigu xal waxaan u arkay meeshan haddii xal loo waayo, sababtoo ah meeshan dowladaa ku hirdimaya meeshan inay kafaaladeeda iyo badbaadadeeda qaadato Jabuuti oo badbaadiso, waayo intay Oromo qaadan lahayd ee Etoobiyaan qaadan lahaa, sababtoo xaggana wuxuu ka soo hubayna, wuxuu doonayaa dadkan Soomaalidan iyo dhammaan inuu soo riixo, dabeedna hadhowna Canfarta ka daba keeno, hadhowna ka daba keeno nimankan la yidhaaho Oromada, dabeedna sidaa hadhowna lagu qabsado eriyada. Meesha waxay u baahan tahay badbaado aad u weyn oo dowladeed. Uma baahna odayaal iyo waxa ma aaminsani odayaal, insha Allah odayaal way xallin karaan, laakiin ma aaminsani inay odayaal meeshan xallin karaan.
Aad iyo aad.
Haa, Somalilandna way og tahay meesha iminka waxaad arkaysaa dadka reer Somaliland oo dhan oo caayaya madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuu sheeganayaa oo uu ka hadlayaa inay badda xoog ku rabo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya weli qof reer Somaliland oo caayaya arkay ma jiro. Maxaa looga baqaya?
Macal Faysal gebi waxay la caytamayaan, way iska ogyihiin. Qaar baa ku orani Abudabi hadday maal gashato tukada la dhiso Abudabi baad sheegaye, wallaahi inaanad keenin Amxaaro. Abudabi lacag iyo dowladaba ku tiirsantay, Amxaaro ma keeni karaan.
Amxaaraa doonaysa meesha. Haddii Amxaar doonaya inuu qaato, xoog ku qaatana, dee walaalkaaga Jabuuti si kaasaad hadhowna ka qaadan karta saa walaalo ku difaacayo dowlad oo la ictiraafsanayo dowlado baawar siinayaan.
Abadan ma qaadan karaa inaadana tegi haddaan la qaadanaya cadiintii candhuufyo garbaciisa la qaadan lahaa inaad
Meeshan waxa wata Imaaraati, Abiy Axmed, maxaan ku idhahay, nimanka le Awdal State intaas.
Uu ku badan yahay Diri Dhabe. Maanta Diri Dhabe xabad kama joogto. Afartii qof ka joogtayna waa ku direen dadka, fitmad bay kiciyeen, way kala rareen. Soomaali qabiil qabiil iskugu diraa la yidhi naader.
Meeshan dowladaha ku hirtibaya. Marka Somaliland waxa weeyaan inay indhaha furto, indhaha waa inay furto, waa inay talo weyn samayso, waa in lala tashado Soomaalida, waa in giimka uu ciyaaraya ninkan la yidhaha Abiy Axmed, Somalilandna dan uma hayo, Soomaaliyana dan uma hayo, Jabuuti dan wuxuu doonaya Jabuuti inuu isku hubeeyo, inuu jabhadaha hubeeyo doonaya Canfartayo.
Waar hedha ma hadla Ciisow, Ciisow ismaqal.
Waad hadlaysaa inaadan ma soo dhigtay, dadka kale ha u dhiibni, muslimaa kaa soo
Anaa kaasoo horeeya, sugaa ninka Samaroon sug sug.
Ku socda inaad
Horta waynu salaamay horta Ciisaha inta ku jirto iyo cusubiyaan baan wala. Waxaa iga yaaba waa adduunyo, adduunyo godoon.